Uu dagaal xasaasi ah uu ku dhex maray labada ambasador ee kala matalaya Israa'iil iyo markaasi Soomaaliya, wuxuuna ambasadorka Soomaaliya uu si weyn markaasi u difaacay midnimada Soomaaliya iyo in markaasi aan Soomaaliya la kala goynin, halka ambasadorka u fadhiya Israel uu difaacay go-aankii ay dowladdiisu ay qaadatay iyo sababta ay u doonayaan inay Soomaaliya xilligan ay kala gooyaan. Haddii aynu ku bilowno hadalkii uu soo jeediyey ambasadorka Israel u fadhiya Qaramada Midoobay, wuxuu yidhi: markii ay Soomaaliya midowday oo waqooyiga iyo koonfurtu ay midoobeen, Israel waxay ka mid ahayd 35-tii dowladood ee ugu horreeyey ee markaasi Soomaaliya aqoonsada. Wuxuu sidoo kale uu sheegay ambasadorka Israel in 1980-meeyadii ay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, ay xasuuq u geysatay shacabka Somaliland. Sida uu marka isagu hadalka uu u dhigay, Somaliland ayuu isticmaalayaa. Wuxuuna yidhi waxaa la burburiyey magaalooyin dhan, shacab ayaana waxaa loo laayay qaab ku talagala, ayuu yidhi ambasadorka Israel u fadhiya Qaramada Midoobay. Wuxuuna yidhi dembiyadii xilligaa dhacay ayaa waxaa loo yaqaanaa ama loo aqoonsaday in la yidhaahdo xasuuqii beesha Isaaq, ayuu yidhi.
In 1960, when Somaliland emerged as an independent state, Israel was among 35 countries that formally recognized its independence. In the late 1980s, under the regime of Siad Barre, Somaliland's civilian population was subjected to mass atrocities. Entire cities were destroyed, civilians were deliberately targeted. These crimes are now widely recognized as the Isaaq genocide.
Marka dagaaladii ka dhacay waqooyiga ayaa wuxuu siiyey magac la yidhaahdo xasuuqii beesha Isaaq, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale uu yidhi xasuuqaas la xasuuqay beesha Isaaq, Israel waxay ahayd dowladda keliya ee xogta iyo xasuuqaasi u gudbisay Qaramada Midoobay oo hordhigtay. Wuxuuna gacanta kusoo qaatay documenti uu yidhi waxay Israa'iil ay dirtay 2-dii March 1990-kii, oo xilligaasi Israa'iil ay ahayd kusimaha wakiilka joogtada ah ee Qaramada Midoobay. Xilligaasu marka aan xilkaasi aynu haynay ayaynu waraaqdan u gudbinay, buu yidhi, Qaramada Midoobay, maadaama Isaaq si xoog ah markaasi loo xasuuqay.
At the time, Israel was the only country to formally raise these atrocities in this very council. On this May 2nd, 1990, Israel's then acting permanent representative, Yochanan Bein, submitted this letter to this very council, warning of grave human rights violations in Somalia, including the destruction of Hargeisa and the targeting of civilians.
Marka hadalka ninkan ambasadoorka ah ayaa wuxuu daarnaa maadaama xasuuqaasi uu dhacay ilaa iyo xilligaasina uu socday xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo weliba Israa'iil, ugu dambeyntii waxaan go'aansanay inaan Somaliland aanu u aqoonsano inay tahay, buu yidhi, dowlad madax bannaan. Marka xasuuqa loo geystay xilligaa ayay tahay sababta aynu u aqoonsanayno Somaliland. Waa aragtidii uu ku dooday ambasadoorka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay. Wuxuu sidoo kale ambasadoorkan uu sheegay Somaliland ay buuxisay shuruud walba oo laga baahnaa markaasi ay noqoto dowlad madax bannaan, isagoo sheegay inay xuduudo leeyihiin, inay doorashooyinku ayagu qabsadaan, inay nidaam ma taqaannaa gooni u ah ay leeyihiin, iyo weliba inay shuruud walba oo looga baahnaa ay markaasi ay buuxiyeen. Marka hadalkiisa markii la fiiriyo, waxaa Israa'iil ay aqoonsatay waa reer, reerkaas in la aqoonsadana aragtida ka dambeysay waa xasuuq iyo dhibaato uu sheegay inay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ay markaasi u geysatay. Dhanka kale markii la fiiriyo ambasadorkii Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay, Mister Balle, oo runtii anigu aan u aqoonsaday inuu ninkaasi uu yahay asset uu qaranka Soomaaliya uu leeyahay, waa hanti uu qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Mana arag qof Soomaaliyeed oo gole caalami ah ka difaacaya qaranka Soomaaliya oo doodii ninkaa uu soo bandhigay soo bandhigay. Runtii weligay maanan arag. Waxaana odhan karayaa ninkaasu waa hanti qaran ee xilka uu hayo iyo weliba xilal kale oo muhiim ah waa inay ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysato. Markii la fiiriyo aqoontiisa, hadalgarashadiisa, fahamkiisa siyaasadeed iyo weliba qaab walba uu ninkaasi runtii usoo gudbiyey doodii uu dalkiisa iyo dadkiisa uu ku difaacayay, that was amazing runtii, maasha Allah. Haddii aan hadalka Abuukar aan u dhaco, wuxuu Abuukar Baalle uu sheegay in Israa'iil ay xasuuq ba'an ay ka geysatay gudaha magaalada Gaza.
Welina uu socdo xasuuqaasi, islamarkaana uu yahay xasuuqaasu mid documented ah, mid diiwaan gashan oo la hayo documentigiisii oo cid walba ay ka warqabto oo weliba meesha fadhiday. Marka wuxuu yidhi waxaa shock noqotay inaynu maanta dhegaysanayno shakhsiga Israa'iil matalaya oo ka hadlaya xasuuq. Nidaamka uu ka tirsan yahay ninkan oo Israa'iil ah ayaa wuxuu sheegay inuu ku dilay gudaha magaalada Gaza ilaa iyo 70,000 oo qof oo shacab ah, oo ay ku jiraan carruur yaryara, oo ay ku jiraan dumar, oo ay ku jiraan duqow, oo ay ku jiraan dhaqaatiir, xataa dad bukaan ah oo isbitaallo ku jira ayay laayeen buu yidhi. Marka adinkoo waxaa sameeyey inaad inta Qaramada Midoobay hortooda soo istaagtaan aad xasuuq aad ka hadashaan buu yidhi, oo Soomaaliyana aad xasuuq ku eedaysaan, waa arrin aad loogu qoslo oo aan la aamini karinin, ayuu yidhi Abuukar Baalle.
The representative of Israel who spoke before me. I will make three points, Excellency. First, actions of occupying power in Palestine and indeed in the broader region are well documented. These actions constitute clear violations of international law. What we see today and time and time again are acts to terrorize civilian populations and crimes against humanity and forced displacement of a whole community, starvation of innocent people, and killing and maiming hundreds of thousands. And someone doing all these things are lecturing us today what they call genocide and things like that. I'm shocked to listen to the outrageous comments from the Israeli representative. If we want to talk about genocide, it's Israel that's committing on our own eyes every day. He represents a government that killed more than 70,000 people, civilians, including children, women, elderly, doctors, and other health workers, and patients in hospitals, destroying infrastructures, deliberately starving people of Gaza. To come before us, this esteemed council, and accuse Somalia of committing genocide is just ridiculous and it's unbelievable.
Wuxuu sidoo kale uu Abuukar Baalle si shakhsi ula hadlay ambasadorka Israa'iil matalayay, wuxuuna yidhi ninkaanu maaha nin aqoon ka haysta Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sharaxo Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Soomaalidu ay tahay dad isleh, isku diin ah, isku dhaqan ah, dad isleh oo aan ahayn dad kala duwan. Taariikhda uu ka hadlayana waa taariikh asaga u gaar ah oo asagu uu samaystay oo aan xataa aanan ka warqabin buu yidhi.
The other thing that I want to add is he has no idea what Somali is and where Somalis are and what Somali stands for. I think the history is a selective history that he has just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this. There is a systematic, it's a troubling, Somalia is one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial. And Somalia is again one.
Marka waxaan rabaa buu yidhi inaan xoogaa yar oo duruus ah aan u dhigo oo aan baro taariikhda Soomaalida iyo waxyaalaha uu ka sheekeynayo. Wuxuu yidhi dalkaad aqoonsateen ee Somaliland ah 45% ka mid ah, 45% oo ka mid ah waxay hoos tagaan dowladda Soomaaliya, waana maamul jira oo waqooyi bari ee Soomaaliya la yidhaahdo. Inta soo hartay oo 55% noqonaysa ayaa naftirkeedu weli ay ka dhex taagan tahay buu yidhi mashaakilaad oo Awdal iyo dadkaa shishe ee waqooyi galbeed jira aysan xataa ku qanacsanayn nidaamka Hargeysa ka jira. Marka wax alla waxaad sheegayso waa hadal xaqiiqada aada uga fog. Wuxuu intaa ku daray Abuukar Baalle in Soomaaliya uu markaasi ka dhacay dagaal sokeeye, dagaalka sokeeyena uu leeyahay mashaakilaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisa, laakiin aysan jirinin wax la yidhaahdo ama wax taariikhda Soomaaliya ku qoran oo la yidhaahdo xasuuqii beesha Isaaq. Waxaas taariikhdeena kuma jirto, mana hayna buu yidhi xogta.
And then when you say the Somaliland, that was a British Somaliland, it was a two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is Northwest.
Which is also having a problem. Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaaq people that you say, Isaaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place.
Marka intaad halkan iska timaado inaad marka inoo sharaxda, buu yidhi, bini aadamnimo iyo xasuuq dad loo geystay iyo xaquuqda bini aadamka, madax bannaanida, dimuqraadiyadda, annagoo og, buu yidhi, wixii aad samayseen oo weliba maalin walba aad samaynaysaan, waa arrin cay nagu ah, mana qaadan karno, buu yidhi, annaguna arrintaasi aana ka jawaabinin. Marka adoo Israa'iil ka socda inaad xuquuq bini aadam, dimuqraadiyad, kala dambayn, dad xasuuq loo geystay, madax bannaani, inaad waxaas nooga sheekaysa, buu yidhi, taasaaba cay ah, buu yidhi, maadaama aynu ognahay waxa aad maalin walba ka samaynaysaan magaalada Gaza.
So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without responding to this. I thank you, Mr. President.
Gantaalada noocaaya inta ay ku socdaan ambasadoorka Israa'iil markaasi ku matalaya Qaramada Midoobay, wejigiisa markii la fiiriyo waxaad ka arkaysaan sida ay u xanuujinayaan hadallada gantaalada ah ee kasoo baxaya afka ambasadoorka u fadhiya Qaramada Midoobay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa hadlay dowladihii kale ee fadhiyey panelka ee kasoo qayb galay kala fadhigii aan caadiga ahayn, kuwaasoo aragtidoodii markaasi dhiibtay, kuwii vetoda haystay iyo kuwii kale ee aan markaasi vetoda aan haysanin ee temporaryga ahaa. Waxyaalaha la yaabka noqotay, guusha weynna runtii horseeday, ayaa waxay tahay in dowladihii vetoda haystay oo dhan laga waayey dowladda Israa'iil taageerta. Waa markii aynu ka hadlayna Faransiiska, Chiniiska, Ingiriiska, Raashiyaanka. Afartaas dowladood oo veto haysta ayaa markiiba waxay taageereen inaysan ogolayn in Soomaaliya la kala gooyo, islamarkaana ay aaminsan yihiin oo ay taageerayaan inay taageerayaan the unity of Somalia, the territorial integrity iyo political independencyga dalka Soomaaliya. Madax banaanida siyaasadeed, mideeda dhuleed iyo midnimada Soomaaliya ayaynu garab taagannahay, ayay yidhaahdeen. Maraykanka oo ka caraysnaa in la qabto shirkan aan caadiga ahayn ayaa wuxuu ku galgashay sababta shirkan loo qabtay inay sabab qaldan ahayd, dowladaha halkan fadhiya qaar badan oo kamid ay horay Falastiin u aqoonsadeen, shir caadi ahna aan la qabanin, islamarkaana aysan jirinin sabab shir caadi ah mataqaana aan caadi ahayn ama shir kind of emergency ah loo qabto iyo arrimahaasi. Laakiin Maraykanku wuxuu sidoo kale uu sheegay in Israa'iil haddii ay doonayso inay cid aqoonsato ay tahay dowlad madax bannaan oo arrintaa ay tahay mid ayaga u gaar ah. Laakiin Maraykankuna wuxuu istaagay positionkii uu horey u taagnaa oo wuxuu yidhi: ma qaadanayno positionka Israa'iil ee ah in Soomaaliya la kala gooyo. Siyaasaddanadii hore oo aynu Soomaaliya inoo ahayd hal ama unityga Soomaaliya, taas ayaynu annaga qaadanaynaa oo aynu isticmaalaynaa, buu yidhi. Laakiin shirka in Israa'iil la xagxagto ayaa ka muuqatay Maraykanku inay diidanaayeen. Ugu dambeyntii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxay isku raaceen in aysan aqoonsanayn go'aanka Israa'iil ee qaadatay oo ay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya, mideeda dhuleed iyo weliba mideeda siyaasadeed, oo aysan Somaliland ahayn dowlad madax bannaan. Ma arkaysaan halkaas marka waxaa dharbaaxo weyn ay uga dhacday go'aankii qar iska tuurnimada ahaa oo Israa'iil ay markaas isku soo tuurtay.